Waaryaane walaalayaal, maanigaa mooday mise Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caasimadda Etoobiya Addis Ababa ku soo dhaweeyey wasiir oo ninkii Abiy Axmed xa ku qabta? Ya madaxweyne walba dhigiisaa soo dhaweeye. Waa maxay madaxweynahan wasiirku soo dhaweynaya? Waa maxay? Ya inaa lillahi wa inaa raajicuun. Geeridu waa xaq weeyaan, laakiinse walaalayaal, in sidan oo kale loo dhinto wallaahi waa khada khada weeye, ma garanaysa. Maanta barnaamij aada u xiiso badan baan inii hayaa. Kow, waxaan inii hayaa Soomaaliya oo ka guurtay farakuwasigii xagga sare ee hawada oo mid kala dhuumaaleysiya u guurtay.
Waaxda duulista hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa ka guuray barta isgaarsiinta ee ay diyaaradaha kula hadli jireen.
Ninkaa miyaad garanaysaa? Waa waryihii barya culusta ee rugcadaaga Galey Media la ydhaha miya? Maanta waaba isdhaco, dacaddabu ka hadlayba, ma garanaysaa? Sidoo kalena haddii Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu ku soo dhaweeyey wasiir, Tolo Muusena hadda ka hor yaa ku soo dhaweeyey Addis Ababa? Waaryaale walaalayaal, aqoonsigu muxuu tarayaa mar haddii anigoo aan la aqoonsanayn Addis Ababa uu igu soo dhaweeyey Abiy Axmed, adigoo lagu aqoonsan yahayna wasiir uu kugu soo dhaweeyey Addis Ababa? Yah, arrimahaas ayay arrimo kale aan isdul taagayaa, laakiinse intaanan guda gelin waa in qaybta page-ka share-tu ay jabtaabaa kursa u share garanaysaa, like-ta iyo share-taba dabada isugu ka qabta, qodhi iyo xeradin weydi sidee. Ya ilaa maanta indhaha saa u kala qaaday. Waxaan Etoobiya saa ugu eegayay qaabka loo soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy Axmed u yimaado iyo inaanu iman baan eegayey. Si aan wax badan u ogaado ayaan dee indhahayga waa ujeedaan. Ya wax badan baan inii hayaa, muuqaalka share garee. Horta mid baan inii sheegayaaye, dowladda Etoobiya waxay u taqaanaa marka bad kara Somaliland ka kiraysto weji meli baa u baxaysa. Cidda doonana, cidda doonana soo dhaweynaya, cidda doonana ma soo dhaweynayo. Abiy Axmed waxa uu maanta soo dhaweynaya madaxdii kale Africa, isagoo mid mid airportka ugu tegay soo kaxaynaya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo diray wasiir ka mid a wasiirada Etoobiya, sida halkaa kaaga muuqanaysa, oo la yidhi soo dhaweey. Weliba waxaa la yidhi Xasan qosolku aad u jecel yahay, marka saa uga tagto qosol jac uga si, ma garanayso, may garateen. Su-aasha xigmadda le waxay tahay, aqoonsiga la sheegaya muxuu tarayaa mar haddii wasiirku soo dhaweynayo, anigana iyadoo aan la aqoonsanayn Abiy Axmed uu soo dhaweynayo daba joogo kaa, ma garanayso? Ya horta taa bahdilaad baa ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi gaalka dil oo garta siiye. Inkastoo Farmaajoa ka soo horjeeday, dee Farmaajo Abiy Axmed baa soo dhaweyn jiray si kastoo isu hayaan. Xataa madaxweynaha Kenya mar ay haysteen Farmaajo is haysteen, waxaa soo dhaweynayay kii xumaa sanka weyne baa soo dhaweynayay. Xaqiiq wey taa, beenta hadalka been lagama sheega, run baa laga sheegaa. Taasaan ku dhaafaya. Dad baa waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonay Etoobiya? Waxaan arkaya isagoo leh ama uu leeyahay waxaan ka qayb gelayaa shirka Africa oo ka dhacaya Etoobiya, sidoo kale urur goboleedka IGAD oo ku shiraya Etoobiya. Sheekadaas waxaas waxaa la yidhahdaa fili khaldan, uu beenguuraya. Ujeedka ugu weyne meesha u tagay waxay tahay, horta Abiy Axmed buu doonaya inuu la hadlo. Waxaan u soo bandhigayaa bandhig uu doonaya inuu ku joojiyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Bandhigaas muxuu yahay? Dhagahaaga aad iyo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Abiy Axmed doonaya inuu ku yidhaahdo, aduu badda kiraad ku raadinaysa, bad bilaa kara ah baan ku siinayaa oo inta doonto saldhig military ka samayso, inta doonto aad deganaato, laakiinse heshiiska aqoonsiga Somaliland yah waa inaad ka tanaasushaa. Yah bandhigaas ayuu soo bandhigayaa. Hataa bad maaha, soo kumaad ogeyn Puntland oo ti ku tidhaahda Garacad ee Etoobiya bilaa kiro ku isticmaal, iyadoo la xintamaysa Somaliland oo cidba ka dhaysan weydi. Xasanna waddadii buu qaaday. Ya haddaba su-aashu waxay tahay, Etoobiya bad kasta uma baahna dee. Waxaa loo baahan yahay, eeg, marka koobaad Etoobiya waxay doonaysaa badda cas. Badda casna maxay ku gaari kartaa?
Baabulmandan bay ku gaari kartaa. Baabulmandan waa baddayda. Badda Soomaaliya ay haysataa waxa weeyaan Indian Ocean baa la yidhaahdaa. Badda Hindiya, Hindida looma baahna. Kuji kuji hootaahe looma baahna. Meel Xuutiyiinta laga cunaa la doonaya la iska celiya, ma garanaysa? Laase Hindi nin oo khanaadeynaya meeshan looma baahna la yidhi. Marka Etoobiya sankaa u daloolay heshiiskeyga inay saa ku tiraa nag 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 nag. Cidna wallahi inaan ka baryin. Wallahi hantidayda ay goysay oo cagahayga hoos keentay, wallahi been ku sheegi maayo, cidna bari maayo. May garatay? Horta taas waa taa. May garatay? Cirkaa hadduu boogo oo dhulkaa u boodo oo badda Soomaaliya intuu qaado yidhaahdo waa kusoo bandhiga, iska keligaa iska qaado, Etoobiya ka yeelmayso. Baabulmandab baan u baahanahay. Ya annagaa mas-uulkaaga, mas-uul baad ka tahay. Berbera isugu keenkeen, Seylac isugu keenkeen, Lughayo isugu keenkeen, ya Laasqora isugu keenkeen. Le le kugu yidhi niyow. Ya horta taasaan ka leeyahay. Xasanna meesha wuu ku lugo-ay. Ya wuu ku lugo-ay, wallahi wuu ku lugo-ay. Qodobka taasaan ku dhaafaya. Arrin kale bushaare ah ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin baan uga sheekeynayaa. Ya ayaan inii hayaa. Horta tii hawadahay waa lagu kala adkaaday. Mar haddii dowladdii la aqoonsan yahay, marba meel u cararayso, dhuumaalaysanayso. Alla, maxaa kale Somaliya soo gashay? Ka guur, ka guur, meel kale ku dhuumo, ah ka gab. Ya hawadii hore magaranaysa, frequency-gii hore ya magara, khadkii hore laga guuray, khad kale ka kalena imika la helaya. Ila dhegeyso.
Waaxda duulista hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa ka guuray barta isgaarsiinta ee ay diyaaradaha kula hadli jireen.
U kaadi. Horta wariyaha waa garanaysa, waa Geela Media, waa waryo baryo culusa, waa xagjir adduunka noogu neceb weeyaan. Ya laakiin se maanta ma garanaya niyo xaq ba Ilahay waafaji, xaqiiqadu ku hadla. Ya ama guur ama iska daano, kaa daba hadhi mayno. Hawadan hoos laan bay ka wada xidhanaysaa ama hawadaad ku ekaanaysaa, ma garanaysa, oo taadaad nabadgelinaysaa. Waxaan aada ugu qoslay waxay isugu sheekeynayeen wadamo fara badan baa ka taageeray qalabkan Hargeysa yaalla. La dhegeyso.
Walow aan la ogeyn awoodda qalabka dowladaha shisheeye geeyeen garoonka Hargeysa iyo sida ay u heli karto sharciyad ay ku maamusho hawada Somaliland.
Ukaadi. Ya bacbaa dhuusto heestiin baa nii qaada, wax kale ina garmaayo. Waxaan ku qoslaya, waxaan maqlaya goole khubarada ka caawisay Somaliland hawada saro la raadinayo oo ma garanaysa bacbaa dhuusto hee.
Sidoo kalena la helo aaladaha la isticmaalay dowladaha ka taageera Somaliland iyo khubrada ajnabiga ah oo qaarkood magacyahooda la helay.
Wallahi waan la yaabana. Ya walaalayaal, horta marka koobaad aqoonsiga lagu sheegay mataqaana? Do you know the meaning aqoonsi? Aqoonsiga koowaad ya waa shacabkaagu inay dowladnimo ku aqoonsadaan, kula shaqeeyaan, ninka wax dila kuu soo sheegaan, argagixisada aanay qarin ee ku yidhahdaan waa kala maraya yidhaahdaan. Ya dowlad haddaad maqasho, dowlad ma waxaad u taqaanaa madaxweynaha iyo afarta wasiira ku hareereysan? No, dowladda lagu sheegaya waa shacabka, waa ogolaanshaha shacabka, u riyaaqitaanka shacabku ay u jecel yihiin sharcigooda iyo inay hoggaansamaan dalkooda. Ya Somaliland lagu eeg, marka shacabka ku aqoonsadaan, kula shaqeeyaan, ammaankii gudaha iyo dhulkaba kula xaqiijiyaan, ba aqoonsiga kale caalamka wax kuu taraya. Kaa suubis baa la yidhahdaa. Aqoonsiga koobaad waa ka dalkaaga ku aqoonsadaan. Anugu kii shacabkaaga waan haystaa dee. Ka soo bilo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, ya Ceerigaabo, ilaa gobolka soo qaybo ka mid ah, ammaan xaqiij. Wallaahi sida doonaan ugu dhex soconaya baa waan xaqiijiyey. Shacabkayga ay aqoonsan walaal, may garat. Aqoonsigii kalena wanigan bad ku badashaya, cid ku badashaya, cambuulo ku badashaya, dhuusadaad ku badashaya, waxaan doonaan samaynaya. Yah qac miya kaa yeersi? Wallahi anuu niyadda ma kaawadeeyo. Waar may garat. Waxaan arkay nin igu lahaa, waaryaa walaalo, maa Soomaali weyn taageertid, aad follow badan heshide. Walaalo, 1 milyan oo aan dal 1 milyan oo followers oo laysiiyo oo dalkayga ka soo horjeesto iyo hooyada iyo aabbaha ka soo horjeesto, waxaa igaga qiimo badan 100,000 oo followers oo dadkaygu ay gu jecel yihiin oo raalli ahaanshahooda ka shaqeeyo.